Barnaamijkan waa barnaamijkeeni taariikhda dunida oo aynu ku soo qaadanayno taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa qaybta afraad ee taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada ka wada xidhiidhnow, kusoo dhowaada barnaamijka taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta afraad. Markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo dhammaystay jaamacadda United Kingdom kana soo bartay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka, sida xarunta ururinta taariikhda ee Gobonimo TV uu helay, Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka, ujeedkiisii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu diray jaamacadda London waxay ahayd in aqoonta halkaas uu ku soo barto inuu ku maamulo ganacsiga Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo ahaa aabbaha dhalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Balse markuu gegada Berbera ka soo degay, waxaa gacanta ku dhigay kana dalbaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaamiyaashii xisbiga SNL si uu u maamulo xisbiga Xarakada Dhaqdhaqaaqa Xornimo Doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeedna qaar ka mid ah hogaamiyaashii SNL ay ka codsaday in Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aabihii, ka ogolaado inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka qayb qaato hogaaminta golaha sare ee fulinta ee xarakada dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee xornimo doonka ee xisbigii SNL ee magaciisu ahaa Xarakada Siyaasiga ah ee Xornimo Doonka Jamhuuriyadda Somaliland, in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dusha saarto masiirka xornimo doonka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee laga dalbanayay xornimada buuxda boqortooyadii gumaysiga ee Ingiriiska. Sidaa daraaddeed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa aabbaha dhalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, go'aan deg dega ayuu qaatay, waana mid uu kala sinaa odayaasha la midka ahaa ee markaa joogay oo ka sinaa guumaysidiidka oo doonayana in madax bannaani la siiyo. Xarakada Dhaqdhaqaaqa Gobonimo Doonka Jamhuuriyadda Somaliland ee SNL waxaa guddoomiye u ahaa Cumar Askar oo noqon doona ama noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee 26-kii Juun ilaa 1-dii Julaay ee 1960-kii maamulayay Somaliland. Dhinaca kale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku yeeshay intii ka horeysay xornimada iyo intii ka dambeysay saxada siyaasadda, ahaa xidig u dhashay guud ahaan Afrika iyo waddamada kale ee adduunka ee xilliga. Waxaa kale oo ka mid ahaa raggii halyeeyada ahaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kala shaqeeyey gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland halyeeye Axmed Xasan, halyeey Michael Mariano, halyeey Garaad Cali Garaad Jaamac iyo halyeey Xaaji Ibraahim Nuur iyo halyeeyo kale oo badan oo taariikhdu xusi doonto. Intaas ayaynu kusoo gagabeynaynaa maanta barnaamijkani taariikhda adduunka oo aynu kusoo qaadanayna taariikhda gobonimo doonka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta afraad. Waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmayno, waxaanu idin leenahay isma dhaafno.